Ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa ku tilmaamay xaaladda dhinaca ammaanka ee maanta gobolka Geeska Afrika uu ku sugan yahay tii ugu xumayd ee taariikhda soo marta. Guddoomiye Muuse oo maanta u warramayay telefishinka Universal ayaa waxa uu si qoto dheer u sharaxay xaaladda Geeska Afrika maanta marayo ee dhinaca ammaanka, taasi oo uu ku sifeeyey marxaladdii ugu adkayd ee soo marta ee dhinaca ammaanka.
Waxaa soo koray dagaal diimeed oo kitaabkii la isku diyaayo, nin waliba leeyahay anaa sharci ku taagan, oo ka adag kuwii siyaasadiin, kuwii qabailka. Waxaa soo kordhay dhaqaale xoog leh oo raggii burcadda ahaa dee malaayiin doolar, lacagtuna waa awood, ayaa soo gashay oo aan dhaqsa u dabaynin, oo dowlad kastoo adduunka u xoog weyn ay baad siinayso. Markaa ninka Maraykan iyo Ingiriis iyo Ruush iyo China baad ka qaadaya, bal sida loogu soo celinayo gacan maamul dowlado yar Afrika ah hawsheeday leedahay. Waxaa soo kordhay ciidan caalami ah oo Afghanistan ka soo bilaabma oo Carabta kusoo hakada, oo maanta Soomaalida koonfureed inta u dhaxaysa intii Talyaanigu uu goysan jiray. Waxaaba xataa Puntland oo markii hore qaboobay subax walba dil xildhibaan laga soo sheegay. Horta dabkaasi Somaliland kama foga, in badan horena waan idhi Somaliland waxay la mid tahay oo xadkeedu u furan yihi oo ganacsiga isaga socda oo aan deyr ku kala xidhnayn meeshaa intaasoo col ka dagaalamaya. Nasiib wanaag iyo dadaal badan oo aynu samaynay baynu weli ku nabdoonahay. Hadda horta waxaa laga rabaa Somaliland ahaan dadaalkii mid ka sii fara badan, balse aynu lafahayna badbaadino. Waxaase qabaa inaynaan ku filaan karayn Somaliland iyo inagu imika inaynu waxaan keligeen xajinno. Waxay u baahan tahay iskaashi badan. Waan qaba inuu gobolku sameeyo marka hore, oo gobolku si iskaashi ah oo isu dheeli tiran oonan nin ku dulmayn dee in arrintan loo wada waajaho oo nabad looga doono oo aafooyinka laska kantaroolo. Yani waad ka naxaysaa imika dee waxa socda geeska, dagaalo way dhaaftay. Innagina waxay noqon dee dadkaa dabka agtooda kusoo baxaya ee gabanaya uun. Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhaliilay khudbaddii madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu shalay jeediyey, waxaanu yidhi:
Mar kastoo hadda waa jira, taasina waxay kutusaa inuu isbuuxinayo ee uu meelay daroosho kalsooni darra inay jirto. Wuxuu ka hadlay laba qodob ka hadlay. Waxaa ugu weynaa odayaasha salaadiinta iyo madax dhaqameedka uu deerifeeyey, hawsha dalka waxba kuma lihin buuri. Ganacsatada uu deerifeeyey, ilama hadli karaa buuri, amarkayga iyo waxay qaateen. Ka hadlay xisbiyada mucaaridka ah, waxa uu ku sheegay kolka hore inay dibadaha u wareegayaan inay Somaliland wax ka sheegaan. Taa taariikhda ka markacayso oo saddex qolo oo imika baxday oo aan dowladda ahayn, saddexduba caasimadii ay tageen waxay ka soo wariyeen in aan maalinta ka hor arrin Somaliland leedahay oo rasmi ah oo xog warrana aanay soo gaarin. Komishankaa qaranka la doortay Nairobi tageen waxay inoo sheegeen inay war saxaafadeed ku qabteen markii ay ogaadeen inaan wax Somaliland ka hadlayaaba gaarin dowladda Kenya ee agteena ah. Labada xisbiye mucaaradka ah waxay tageen Brussels oo kula hadleen, kula shireen madaxda European Unionka. Si rasmiya waxay u sheegeen qoladaasina oo qoraalkeedii la haya dee midion haya inay yidhaahdeen wax sida noogu xog warrama oo Somaliland danteeda nooga warrama iyo dhibaatada aad haysataan iyo sida adduunka iyo dayacay iyo gartiina maanta noogu horreysa. Axmed Silaayo oo guddoomiyaha xisbiga leh wuxuu tegey Maraykanka. Waxaanu markhaati u nahay Donald Payne oo sanadka hore inagu yidhi Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, inuu maanta isagu afkiisa ku yidhi Somaliland waa dal shaqaystay oo ka madax bannaan Somaliland oo wax la qabasho u baahan.
Khadar Maxamed Cakule, Universal TV, Hargeysa.